Ganacsigaasi waa macaashay, Yaxye aabbihiiyow, ganacsigaasi waa macaashay. Sidaas waxaa yidhi Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Suhayb Arruumi yaan aqoonin oo muslimiinta ka mid ah ama aan haynin qayb ka mida sheekooyinkiisii iyo siiradiisii? Hase yeeshee waxa aysan ogayn dad badan oo inaga naga mid ahay waa inuusan Suhayb ahayn Ruumi. Wuxuu ahaa Carab baraxla, maxaa yeelay aabbihii wuxuu ahaa reer Numayr, hooyadiina reer Tamiim. Haddaba sababta Suhayb ugu abtirsaday Roomaan waxay lahayd qiso aan weli dhaguhu sii dayn oo aysan hilmaamin taariikhdu, laguna qoro bogoga taariikhda. Soo saaridii Nebiga sala allahu calayhi wasalam 20 sano ka hor, magaaladii la odhan jiray Al Ubulla waxaa xukumi jiray Sanaan bin Maalik al Numayri, ninkaas oo soo magacaabay Kisra, boqorkii reer Furus. Maalik carruurtiisii wuxuu ugu jeclaa wiil yar oo aan 5 sano weli dhaafin oo uu ula baxay Suhayb. Suhayb wuxuu ahaa mid weji cad, timo guduudan, firfircoon. Labada indhood ee Suhayb waxaa ka muuqatay dhugmo iyo caqli. Intaa waxaa u sii dheeraa, wuxuu ahaa mid ciyaar badan, dabeecad macaan, faraxna geliya qalbiga aabbihii, farxadda oo ka tirtirta walwalkii iyo murugadii ka soo gaaraysay xilka iyo boqornimada uu hayo. Suhayb hooyadii ayaa la aaday tuulo la yidhaahdo Atheniy oo ku taalay Ciraaq, waxayna kaxaysatay adeegayaasheedii iyo dad kale si ay ugu soo dalxiisto uguna soo nasato. Tuuladii waxaa soo weeraray sahan ka mid ah ciidamadii reer Rooma. Waxay laayeen waardiyaashii iyo ilaaladii tuulada, waxay birliqaysteen hantideedii, waxayna qafaasheen maatadeedii. Dadka la qafaashay waxaa ka mid ahaa Suhayb, waxaana lagu iibiyey suuqyadii addoommada ee reer Rooma. Suhayb wuxuu isu maray gacmo kala duwan, isaga oo ka wareegay shaqadii sayidkii lahaa una wareegay sayid kale oo cusub oo gatay. Wuxuu taas la wadaagay kumanyaal kun oo addoon ah oo ka buuxay guryaha reer Ruum iyo geyigooda. Arrintani Suhayb waxay u suuro gelisay inuu dhex galo bulshadii reer Ruum oo uu dul istaago waxay haysteen iyo dhaqankoodii. Wuxuu indhaha saaray meel akhlaaq darro iyo xumaani ku ilmo dhashay, wuxuuna dhagihiisii ku maqlay waxa dulmi iyo dembiyo waaweyn lagu samayn jiray guryahaas. Suhayb wuxuu dhibsaday bulshadaas, wuuna xaqiray oo yasay, isagoo naftiisa kula sheekaystay: "Bulshada sidaan ah waxaan duufaan ahayn ma daahirinayaan." Inkasta oo Suhayb ku barbaaray kuna koray geyiga Roomaanka iyo bulshadooda oo uu Carabigii iloobay ama ku dhowaaday inuu hilmaamo, haddana maankiisa iyo maskaxdiisa weligii kama bixin inuu yahay Carab ka soo jeeda saxaraha, mana nuugin hilowga uu qabo inuu maalin xoroobo oo ka baxo addoonnimadan, uuna u tago reerahoodii. Xiisihii u qabay dhulka Carbeed wuxuu sii siyaaday markii uu maqlay Kaahin ka mid a kaahinadii Nasaarada oo sayidkii Suhayb lahaa ku leh: "Waxaa la gaaray xilligii uu Maka iyo jasiiradda Carbeed ka soo bixi lahaa nebi rumaynaya risaaladii Nabiyullaahi Ciisa binu Maryam, kaas oo dadka ka saari doona mugdiga kuna saari doona nuurka." Wuxuu helay fursad iyo haad, wuxuuna ka cararay sayidiyadiisii iyo addoonnimadii, isaga oo foodda saaray dhinaca Maka oo ahayd hooyadii magaalooyinka, hoygii Carabta iyo meeshii laga soo saarayay nebiga la sugayo. Markii uu yimid Maka oo uu degay, dadkii waxay u baxsheen magaca Suhayb Arruumi, iyagoo ugu magac bixiyey magacaas carab adeygiisa iyo timagududnaantiisa. Suhayb wuxuu isbahaysi la galay hogaamiye ka mid ah hogaamiyaashii Makaad, Cabdullah bin Judcaan. Wuxuu bilaabay ganacsi, kaas oo uu ka macaashay hanti iyo barwaaqo fara badan. Hase yeeshee ganacsigaas iyo martabadaas ma halmaamsiin hadalkii uu ka maqlay ninkii kaahinka ahaa. Mar kasta oo maankiisa uu ku soo dhaco hadalkaasi, wuxuu si farxad leh isu weydiinayay: "Goormay dhici doontaa arrintaas?" Wax badan intaan la jooginba waxaa timid jawaabtii uu sugayey. Maalin maalmaha ka mid ah, Suhayb wuxuu ku soo laabtay Maka isaga oo ka yimid safar. Waxaa lagu yidhi: "Moxamed bin Cabdulaahi waa la soo saaray." Wuxuuna u istaagay inuu dadka ugu yeero rumaynta Eebbe keligii Iyo inuu dadka ku booriyo oo uu ku dhiirigeliyo cadaaladda iyo ixsaanka, kana reebo xumaanta iyo munkarka. Wuxuu yidhi: Miyuusan ahayn midkay ku naanaysi jireen Amiin? Waxay ku dhaheen: Haa. Wuxuu yidhi: Hadda aaway? Waxay ku dhaheen: Guriga Arqam bin Arqam ee Safa u dhow, balse isjir inuu ku arko ruux ka mida Quraysh. Haddii ay ku arkaan way ku dhibayaan, waxayna kugu samaynayaan xumaan. Adna waxaad tahay nin qariiba oo aan tol iyo sokeeyo difaaca oo u gargaara aan lahayn. Suhayb wuxuu aaday gurigii Arqam isagoo oo digtoon, dhinacyadana iska eegaya. Markii uu gaaray albaabkii guriga, wuxuu kula kulmay Cammaar bin Yaasir oo uu huray u yaqaanay. Wax yar ayuu hakaday, haddana wuu u soo dhowaaday, wuxuuna ku yidhi: Maxaad doonaysay, Cammaarow? Cammaar wuxuu yidhi: Adigu maxaad doonaysay? Suhayb wuxuu yidhi: Waxaan doonayay inaan u galo ninkan oo aan dhegaysto waxa uu leeyahay. Cammaarna wuxuu yidhi: Anna sidoo kale ayaan rabay. Suhayb ayaa yidhi: Haddaba barakada Alle aan ku wada galno. Suhayb bin Sinaan al Ruumi iyo Cammaar bin Yaasir waxay u galeen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxayna dhegaysteen wixii uu akhriyey. Xabadkooda waxaa ka ifay iimaanka nuurkiisii. Waxay kala hororsadeen fidinta gacmahooda ay nebiga u dhiibayaan. Waxay qireen towxiidka. Maalintii inteedii badnayd waxay la joogeen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iyagoo ka cabeeyey sunnadiisii kuna raaxaysanayay la joogiddiisii. Markii aaskii madoobaaday, cagtuna xasishay, waxay ka tageen Rasuulka iyagoo isku qarinaya habeenka mugdigiisa. Mid walba wuxuu xabadka ku qaatay nuurka ku filan inuu adduunka oo dhan ku ifiyo. Suhayb wuxuu u dulqaatay qaybtii ka soo gaartay dhibkii Quraysheed, isagoo la wadaagay hagardaamadaas Bilaal, Cammaar, Sumaya, Khabaab iyo kuwo kale oo ka mid ahaa tobanaan mu'miniin ah. Suhayb wuxuu ka dhadhamiyey dhagartii Quraysheed wax haddii buur la dul saari lahaa ay dumin lahayd. Hase yeeshee waxaasoo dhan wuxuu kala hortegay nafdegan iyo samir badan, maxaa yeelay wuxuu ogaa in waddada jannada ay ku hareeraysan tahay dhibaatooyin. Markii Rasuulka nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee u idmay saxaabada inay u hijroodaan Madiina, Suhayb wuxuu go'aansaday inuu raaco nebiga iyo Abubakar, balse Quraysh waxay ogaatay go'aankiisa, waxayna ka hor istaageen ujeeddadiisii iyo hadafkiisii, waxayna duldhigeen waardiyo adag si uusan uga bixin gacantooda una qaadan wuxuu ka macaashay ganacsigiisii oo qalin iyo dahab ahaa. Suhayb wuxuu bilaabay markii rasuulkii iyo saaxiibkiis hijroodeen kadib inuu gaado fursad uu uga daba tago, laakiin kuma guulaysan, maxaa yeelay waardiyaha saaran wuxuu ahaa mid soo jeeda lana socda dhaqdhaqaaqiisa. Ma helin qaab uu ku baxo marka laga reebo tab uu isticmaalay. Habeen habeenada ka mid ah oo aad u qaboobaa ayuu Suhayb badsaday u bixidda suuliga, sidii isaga oo soo gudanaya xaajadiisa. Markuu ka soo laabto musqusha islamarkiiba wuu ku noqonayay. Haddaba qaar ka mid a ilaaladiisii ayaa kuwii kale ku yidhi: Isku kalsoonaada. Laata iyo Cuza ayaa mashquuliyey Suhayb oo shubay calooshiisa, markaas bay seexdeen, hurdana la dhaceen. Suhayb wuxuu ka dusay dhexdooda, wuxuuna fooda saaray dhanka Madiina, iyadoon laga joogin wakhti badan. Amba bixii Suhayb waxaa soo baraarugay waardiyaashii, waxayna ka tooseen hurdadii iyagoo murugaysan, waxayna fuleen fardahoodii dheereeyey, wayna ku caydhsadeen ilaa ay gaareen. Markii uu dareemay inay ka daba yimaadeen, wuxuu fulay meel dheer, wuxuuna la soo baxay leebkiisii, wuxuuna togay qaansadiisii, isagoo yidhi: Qurayshay, waxaad ogtihiin, Ilaahay baan ku dhaartay, inaan ahay midka dadka ugu ganida iyo shiishka badan. Ilaahay baan ku dhaartaye, soo gaari maysaan ilaa aan leeb kasta oo aan wato aan ku dilo nin idinka idinka mid ah. Kadibna waxaan idinku garaacayaa seeftayda inta qaar ka mid a seeftayda ay gacantayda ku jirto. Mid ka mid a ilaaladii daba joogtay ayaa yidhi: Wallaahi kaa tegi mayno, nagana nabadgeli maysid adiga iyo maalkaagu. Waxaad timid Maka adigoo tabar daran oo fara madow, waxaadna noqotay hantiile, waxaadna ku gaartay meeshaad maanta joogtid. Wuxuu yidhi: Ka warrama haddii aan idinkaga tago maalkayga, ma i fasaxaysaan?
Waxay dhaheen haa. Wuxuu tusay meeshii maalkiisu ka yaalay gurigiisa Makaad. Way raaceen, wayna qaateen, kadibna way fasaxeen. Suhayb wuxuu bilaabay in uu dheereeyo una jihaysto dhinaca Madiina, isagoo la cararaya diintiisa oo aan ka xumayn hantidii uu ka soo tegay ee uu shaqaystay dhallinyarnimadiisii. Suhayb mar kasta uu dareemo daal iyo rabaax, waxaa kicinaysay hilowgii uu qabay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu soo laabanaysay firfircoonidiisii, isagoo sii wadanayay safarkiisii. Markii uu gaaray Qubac, waxaa arkay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isagoo soo socda, wuuna ku farxay, wuxuuna yidhi: "Beec baa faa'iiday, Yaxya aabbihiiyow, beec baa faa'iiday." Wuxuuna ku celceshay saddex jeer. Waxaa kor u kacday farxaddii ka muuqatay wejiga Suhayb, wuxuuna yidhi: "Wallaahi, Rasuulkii Allow, cidina igama kaa soo hormarin arrintaana, kuma sheegin cidaan Jibriil ahayn. Runtii beec baa faa'iiday." Taasna waxaa rumeeyey waxyigii ka yimid xagga sare. Jibriilna wuu ka markhaati kacay markay Suhayb arrintaas ku soo degtay qowlkii Allah: "Wa min annaasi man yashtarii nafsahu ibtiga'a mardaati illaah, wallahu ra'uufun bilcibaad." Dadka waxaa ka mid ah ruux naftiisa iibinaya raalli ahaanshaha Alle daraaddeed, Allana waa mid u dhimriya addoommadiisa. Laanta janna waxay u sugnaatay Suhayb bin Sinaan al Ruumi iyo meel loo noqdo oo wanaagsan.